Haddii aad keligaa tahay, haddii aad habeen madow dhegaysanayso, fadlan isdiyaari, sababtoo ah qisadan ma ahan mid caadi ah. Waxaa jira shaqooyin u muuqda rajo laakiin dhab ahaantii ah halaag qarsoon. Waxaa jira waddooyin haddii aad marto habeenkii aadan hubin inaad subaxii arki doonto. Qisada aad maanta maqli doontaan waa qiso nin qoys leh, aabbe laba carruur ah, hooyo xanuunsan garab u ah, oo hal go'aan uu qaatay uu noloshiisa ku riday cabsi iyo murugo aan dhammaan. Dad badan waxay yidhaahdeen, "Ha istaajin taraagga habeenkii socda." Laakiin Cali wuu istaagay. Hadda aan ku bilowno qisada. Habeen madow oo ceryaamo leh ayaa ku habsaday waddo dheer oo cidlo ah. Nalal gaduudan oo fog ayaa jidka ka muuqday, hawaduna aamusnaan ayay ahayd. Waddadan waxaa mari jiray taraagyo waaweyn, balse darawalladu waxay isku dardaarmi jireen hal arrin: haddii aad aragto taraag madow oo habeen socda, ha istaagin. Laakiin Cali wuu istaagay. Cali wuxuu ahaa nin 34 sano jir ah, darawal taraag, balse qalbigiisu ka cuslaa xamuulka uu qaadi jiray. Wuxuu lahaa hooyo da' ah oo xanuunsan iyo laba carruur ah oo uu keligiis masruufi jiray kadib markii xaaskiisa Zahra ay geeriyootay. Ereyadii ugu dambeeyay ee Zahra waxay ahaayeen, "Cali, carruurta ha iga dayicin." Laakiin nolosha ma sahlanayn. Maalin ayuu Cali la kulmay nin ajaanib ah, wejigiisuna madow yahay, codkiisuna qabow yahay. "Waxaan hayaa shaqo," ayuu yidhi, "hal habeen, lacag badan." Cali wuu ka shakiyey shaqadaasi. "Maxaan wadayaa?" ayuu weydiiyey ninkii. Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Ha isweydiin, hana fikirin, ee shaqadan hore ka gal." Cali wuxuu eegay carruurtiisa gaajada leh, hooyadiisa sariirta saaran, wuuna aqbalay shaqadii. Taraaggii wuxuu ahaa mid madow aad u weyn, matoorkiisuna si aamusnaan ah ayuu u shaqaynayay. Xitaa cod ma lahayn. Markuu Cali kursiga fadhiistay, qabow daran ayuu dareemay, sidii qof gacmaha baraf loo saaray oo kale. Habeenkii ugu horreysay waxba ma dhicin, laakiin habeenkii labaad, isagoo maraya lamadegaan mugdi ah, Cali wuxuu maqlay cod carruur ah oo ooyaya oo odhanaya, "Aabe, aabe." Wuxuu fiiriyey muraayadda, waxba ma jirin. Markaas ayuu maqlay codkii Sahra ee ahayd xaaskiisa, "Cali, maxaad nooga tagtay?" Ilmo ayaa ka qubatay indhihiisa, laakiin taraaggu wuu socday, wuuna joojin kari waayey. Habeen kale, Cali wuxuu arkay dad jidka dhexdiisa mise dhinaciisa taagan, laakiin hooskoodu ma muuqan. Sidoo kale indhahooda ma muuqdaan, jirkooduna u ekaa qiiq. Markaas ayuu gadaashiisa ka maqlay codkii ninkii shaqada siiyey. "Taraaggani ma qaado xamuul ee wuxuu qaadaa nafaha dadka murugada ku dhinta," ayuu yidhi ninkii. Cali wuxuu ku qayliyey, "Anigu aabbo baan ahay, hooyo baan hayaa." Ninku wuu qoslay. "Taasi waa sababta aan kuu dooranay," ayuu ku yidhi. Cali wuxuu xasuustay ducooyinkii hooyadiis mar walba baraysay. Isagoo gariiraya ayuu ku celceliyey. Taraaggii wuu ruxmay, nalalkii gaduudnaana way dameen, qaylo ayaana cirka isku shareertay. Cali wuxuu ka booday gaariga, wuuna cararay. Subaxdii, Cali waxaa laga helay jidka dhinaciisa isagoo miir daboolan. Taraaggii ma jirin, raadna lagama helin. Maanta Cali wuu nool yahay, wuxuuna la nool yahay carruurtiisa, balse habeenkii hurdo ma helo. Mararka qaar, markay waddooyinku aamusaan, wuxuu maqlaa cod leh, "Soo noqo." Qisadani waxay ina baraysaa in shaqo walba aysan barako ahayn, in qoyska uu ka qaalisan yahay lacag kasta, iyo in damaca xad-dhaafka ahi uu qofka halaago.